Adaa hee nagu metela. Kuwa meelaha waxay ka leeyihiin, Xasan Sheekh Maxamuudow, kani waa marxuun, war waa marxuun, annagaa nagu bedel, annagaa ka leefleef fiican, annagaa ka leefleef fiican kuwa leh. War adeer, waxa ha noo maqlin. War Daarood, war waxa ayaan loo qaban, war waxa ayaan lagu ijaafayn. War qof naga mida hadduu waxaa yidhahda ha noo qabanina. Idinkaba idinma qabano Hawiyo, Hawiyo idinma qabano. Waxa weeyaan dowladnimada inaga dhaxaysa, dowlad ku nool baanu hena. 21 sana aanu soo fadhin, 21 sana aanu soo fadhin dowladda libaxa Afrika aheed. Maantana haddii walaalihii ay hogaaminayaan Soomaaliya ama cid kaleba ay timaado, inaanu diidno maaha. Beritaanu imananaa in nalala shaqeeyaanu rabna. Waynu guulaysanay, dalkeenni waa guulaystay, dadkeennina waa guulaystay. Guulo waaweyn baynu gaadhnay oo dowladnimadeenni iyo qarnimadeenni ay gaadhay. Ilmaada rayaal, meel kasta aad joogtaan, war fogeeya, war daqada uga tuura, war Soomaali kala gaadhsiiya. War waynaanu dabaaldegnaa, ilmaada rayaal, guulaha aynu gaadhnay ee atirabeelka ah ee layaabka ah ee aynu muddo u dhibaataysneen, ee ragga Soomaaliyeed iyo hablaha Soomaaliyeed ka soo shaqeeyeen sidii caqabadahaasi laynooga horduwi lahaa. Waa inaynu hambalyaynaa. Qabiilkii, Hawiyinimadii, Daaroodnimadii, Isaaqimkii, Diriisimkii, Raxweynisimkii, Jareeriisimkii, wixii la dhihi jiray waxa weeye waxbaa four four iyo five ah wixii la odhan jiray, maanta meel inaga dhigay. Ilmaadar, Ilaah baan idinku dhaariyey, dalkeenna guushiisu qaramada inala midka ahi ma qiimeeyaan waxyaabaha hoose, ma qiimeeyaan. Wax la yidhahdo national issue, calankoodaas ayay qiimeeyeen. Inaguna kaasaa guulaystay maanta, kaas aynu caalamka ku joogno ayaa guulaystay. Dayntii baa laynaga cafiyey, dayntii ayaa laynaga cafiyey oo dowladaheenni iyo madaxdeennii isku xigtay, ama tii Farmaajo ha noqoto, xukuumaddii Xasan Cali Khayre ha noqoto, iyo tan hadda joogtaba ha noqotee, waxay ka shaqeeyeen wax mudan in lagu bogaadiyo oo aan Hawiyeysim ahayn, oo aan Daariyeysim ahayn, oo aan Raxaweynisim ahayn, oo qabiilada ama Isaaqiis, Diriis waxaa laga sheekeeyo ee aynu meelaha marka ku brotogan camal la'aanta iyo burburku inoo geystay. Marka halkaa la iska dhigo, ka maqran oo bannaanka ka ah ay shaqa lagu qabtay ayaynu gaadhnay. Dayntii baa laynaga cafiyey, dayntii ayaa laynaga cafiyeyoo caqabadii nagu aheedoo waddooyin baynu dhisanaynaa, laamiyo, dekedo, eeribooto, beero, waxa weeyaan biyo xidheenno, difaac cir, dhul, bad oo gobol kasta la keenayo, min Sanaag, min Togdheer, min Awdal, min Bari, min Nugaal, min Mudug, halkaa waxa weeye Galguduud, halkaa waxa la yidhahdo waxa weeyaan Bay iyo Bakool, halkaa Banaadir, halkaa Jubbooyinka Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo meel walba la geenayo, cidii bad lagu xukumay ayaa dayntaasi ayay lanaga qaada, ay fududaynaysa inaynu difaac cir samaysano. Cunaqabataynta hubkaa laynaga qaada, taangiyaynu soo iibsanaynaa, Bayraktar baynu soo iibsanaynaa, F-35 diyaaradaha caalamku isugu faano, waxa weeyaan Mirage, Su-35 ay nuuc baynu soo iibsanaynaa, taangiyada laga qalin soo iibsanaynaa, gantaalada la dhicirka difaaca la dhiga xuduudda la dhigaynu soo iibsanaynaa, S-400 noocu doono ha noqdo, agreement baynu gela, wasaaraddaheena gaashaandhigaa galaysa. Waryaalehe, horumarkaa aynu gaadhnay waa inaynu bogaadinaa. Sideed dal oo Afrika ka mid ah ayaa la yidhi fiisa la'aan ayaa Soomaalida ku gelaysa oo jeelkii waa laga baxay. Ganacsigu wuxuu wey isu gudbayaa. Qofka Soomaaliga baasaboorka saas u taagayaado waxa weeya way soo baasabo Soomaali go horu soco ayaa ka dhacday. Ilmaadeerayaaba, waa inaynu bogaadinaa madaxdeenna, bogaadinaa. Mid aan shaqayni ma jirto. Dowladdii Farmaajo waxbay soo qabatay oo shaqada ugu weyn ee maanta deen cafiska keenay ayay soo qabatay, in hubka laynaga cafiyo ayay soo qabatay xukuumadda Xasan Cali Khayre. Hadday waxay odhanayaan waa seedi, waa beer oo seedigii Xasan Cali Khayre uu ammaanaya. War adeer, Farmaajo in adeerkay buu ahaa, Khayrena waa seedigay. Adeer, qaran bay u shaqaynayeene, anigu ummaddana seedi bay isu tahay, ilma adeer bay isu tahay, wax walba waa laysu yahay. Haygu xaqlinina oo Ilaahay og yahay, anigu ma munaafaqadaynayo. Xasan Sheekh Maxamuudna shaquu qabtay, waa adeerkeenno, adeerka iyaga weeye, cuqdad uma qabno. Waa lagu bolotiigaa siyaasadda, waa lagu bolotiigaa. Marna Daarood baa haya oo waxa weeyaan Dir iyo Daarshanta Soomaaliyeedba ay doorataa oo cid walba doorataa, oo Hawiya codka siiya, oo Isaaq dirka siiya, oo dir codka siiya, oo Raxwe codka siisa, oo Jareer codka siisa. Marka Hawiya guulaystana Soomaali unbaa siisay. Waxa weeye de Hawiye qura ama Daarood qura waxa weye madaxweyne keligood lama soo bixi karaan. Waa la bolotigala challenge jiray dadkaas inaga dhaxaya, cuqdad isuma qabno. War hoy, had war hoy, Hawiye idima nicmin.
Daarood idinma necba, Hawiyana Daarood ma necba, Soomaalida ka isma necmin. Qarannimadeenna wayna ilaashana, yaa laynoo wada kala sheekooyn. Nin iska cadhooday oo dane uu doonayey oo magaranaysaayey qalbadda la jebiyey oo danaysta ah iyo isku keendiri. Labada xagba waa joogaan, meel walba way joogaanay, way joogaan, way joogaan. Keenaasa inaga dhaxaya. Annagu Daaroodku dowlad ku nool weeye. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu wax sii qabto, sii hagaajiyo, dowlad dayntii laga cafeeyey uu wareejiyo oo dowladda hu cunaqabatayn waxa weeye hubkii laga qaaday uu nagu wareejiyo, adeer, shaqaa la sii qabto, shaqo fiican buu sii qabtay. Haddaba garatay, qoladii hadda joogtayna, xukuumadda hadda ka tagtay hore ee Nabad iyo Nolol, meel bax soo istaajiyeen iyo Higsi iyo Horumar. Haddama garatay, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin gol ah, leader weeye. Ma dafirin. Wuxuu yidhi dowladdii iga horreysay, xukuumadda Xasan Caqeere, dowladdii Farmaajo, shaqay sii qabteen, dafiri mayn, ma xaqirina buu yidhi. Waxay sii qabteen baan anaguna aanu ku riixno, laad ku sii dhufinay buu yidhi, oo afka sii saarna. Ilmaadeerayaal, Ilaah baan idinku dhaariyey, dowladnimadeenna, dowladnimadeenna ummadda Soomaaliyeeday iyo kala kacsiga wax laya TikToka Soomaalida, dhallinyaradeenni bila camalka noqotay ay isku challenge garanaysa, isku nooca aan kala saarno Soomaaliya. Dowladnimadeenna, qarannimadeenna, horumarnikeenna, in baasaboorkeenna awood yeesho, in ciidamada lagu faano, inay caalamku meel walba saldhig ay ku yeeshaan, inaynu taageerno iyo masalooyinka daciifka ah, sheekooyinka daciifka ee TikToka yaalla ee dowladnimo la'aantu ay sababtay, dhallinyaradeenna ay ku sababtay, aan kala saarno. Dowladnimadeena waynaynu taageernaa. Xasan Sheekh Maxamuud baanu taageersannahay oo madaxweynaha iyagii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaarahaygaanu taageersannahay oo Xamse Cabdibarre ah. Xamse Cabdibarre, waadna matashaa, adaa nagu matela dowladda Soomaaliya, waa ku aaminsannahay, waad u qalantaa, hoggaaminteedaad leedahay, diinteedaad leedahay, caqligeedaad leedahay, aqoonteedaad leedahay, dadwadkeedaad leedahay. Adaa nagu matela, adaa hee nagu matela. Kuwa meelaha waxay ka leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuudow, kani waa marxuun, war waa marxuun, annaga nagu bedel, annagaa ka leefleef fiican, annagaa ka leefleef fiican kuwa leh. War adeer, waxa ha noo maqlin. War Daarood, war waxa ayaan loo qaban, war waxa ayaan lagu ijaafayn. War qof naga mida hadduu waxaa yidhahda ha noo qabanina. Idinkaba idinma qabano Hawiyow, Hawiyow idinma qabano. Waxa weeyaan dowladnimada inaga dhaxaysa, dowlad ku nool baanu helaa. 21 sana aanu soo fadhin, 21 sana aanu soo fadhin dowladda libaxa Afrika eed. Maantana haddii walaalihii ay hogaaminayaan Soomaaliya ama cid kaleba ay timaado, inaanu diidno maaha. Beritaanu imananaa in nalala shaqeeyaanu rabnaa. Waxa layada nacayb iyo Hawiye nacayb iyo Soomaali kale nacayb ma jirto. Soomaalidu way isdishaa. 94 91 baynu isdilay. Markaynu isla googo'nay oo meel walba isgobol kasta isku dilay, akharkeed waxaynu ku heshiin, waryaha, isdilka isdilaya waxba isdil faa'iido keeni waaye, isdil faa'iido keeni waaye, aan dowladnimo dhisanaynu ku heshiin. Wataa dowladnimada inay socoto, deynta laynaga cafinaya ee sistemyadii dowladdii hadda Xasan Sheekh ka horreysay ay samaysay, ee weliba Xasan Cali Khayre sameeyey, xukuumaddii Nabad iyo Nolol, xukuumaddii Higsi iyo Horumar ay samaysay ee laynagu aameeyey subax walba daatadii laynala maamulayey. Soomaalida tol maxay samaysay? Gareerka maxaa kaa calaamad saar, kaa calaamada saar, system baa laynagu aaminay, system ayaa laynagu aaminay. Haddama garateen? Marka waxaa loo baahan yahay inaan bahasha meel dhow laga eegin, meel dhow laga eegin. Dowlad bay dowladdu waa burburine, waxaynu ku ballan inay dowlad dhisanno. Waa taa socotay, nima meel wax soo istaajinayaa, meel soo istaajinayaa. Maanta nin baa haya Soomaaliyeed, berita mid kaloo Soomaaliyeed baa qabiilka doona ka soo jeedo. Caalamka lagu odhan maayo, caalamka lagu odhan maayo. Hadda sideed dal oo dariskeena abaa waxaa la yidhahdaa free visa laynoo siiyey. Ma nin baa la odhanaya Mahawiyaa tahay, mise Daarood baa tahay, mise Isaaq baa tahay, mise Dir baa tahay, mise Jareer baa tahay, mise waxaa tahay Gabooyaa tahay, mise Jareer baa tahay, mise Shaashi Calaam Yoonis baa tahay? Ciddaa la odhanaya? La odhan maayo. Who are you? Somali. What's your passport? Somali. Go ayaa lagu odhanaya. Caalamka ninkii maray iyo gabadhii martay war waa haysaa, waxaa ka jira war waa haysaa. Ilma adeerayaal, waxaan ka baxno Xamse anaa ka leefleef wanaagsan. Adeer, wax shaqaynaya maaha, wax shaqaynaya maaha. Hawiye iyo Daarood baa maanta ku fadhiya labada kursiya dalka ugu sarreeya. Adeerow, bannaanka kama aanaan taagnin. Shalay madaxweyne aanu ahayn, Hawiyena ra-iisul wasaaru ahaa, shaqooyin fiican baa la qabtay. Maantana dee adeers intii unbaa hayse, aan la shaqayno, Aan la shaqayno. Wax wallaahi, wax bilaahi, wax tallaahi, been inaan been idiin sheegeyne. Shacabka Daarood la yidhaahdo ama Hartiba la yidhaahdo, dowladnimada Soomaaliya adan gacli waa garab taagaya. Nacayb iyo waxaa kuma jiraan. Dhalinyarada markaad meerada kafeega kula cabaysid, odayaasha kula cabaysid, kulli dowladnimada Soomaaliyeed baan rabnaa. Maxaa ka sheekeynaysaa baa lagu odhanaya dadtaad waxa weeyaan adawiye iyo la soo geshid iyo Xasan baa sida tan iyo kana sida la soo geshid iyo waa laguu qoslaya, waa laguu qoslaya. Sidaa daraaddeed, ummadda Soomaaliyeeday, dalkeenna aan iskara taagno oo dowladnimadeena aan iskara taagno. Dalalkan aynu qaxoontiga ku nahay ee aynu u hayaanay ma aynaan lihin. Waxaa laguu qoranaya ajaaniib baa tahay, waxaa tahay foreign baa lagu siinaya. Xitaa baasboorkaa ku qoran inaad foreign tahay. Muwaadin baad soo haysataa, muwaadin baad soo haysataa. Dalkaaga waa Soomaaliya, halkan qaxoonti baad ku tahay, kumeel gaar baad ku tahay. War fogeeye, Soomaaliya ha guulaysato, dowladada ha guulaysato. Dowladdayada waanu jecel lahay, dalkayga waa jecel lahay, dadkayga waa jecel lahay. Waa guulaysteen. Dayntii baa nala ka cafiyey, hubkii baa nala ka cafiyey, hubkii baa Soomaaliya hubkaa laga cafiyey. War Soomaalida hublaan baa haysta. Wixii ka dhacay meesha la yidhahdo Gooja Cadde soo maydan ogeedeen, laysugu keenay afarta meesha laysaga keenay. Xagge laga keenay? Soomaali hadday dabcan isdisho hub maba weydo. Laakiin waxaa laga hadlaya state craft baa laga hadlaya, dowladnima laga hadlaya, dowladnimo, difaac cirbad dhul oo dowlad leedahay maamulasa ay maadaraya laga hadlaya. Ilahay baa ku dhaaro diyaarada leh oo helicopter leh oo qof badda intuu wiil Soomaaliyeed oo muwaadin oo badda intuu sixmadu ku haystay qaraqmay lagu soo badbaadinaya, helicopter Soomaaliyeed saa u soo qaadayso, guri gubtay oo dadka helicopter korka intay soo istaagto ay ka gurayso. Waxaasaa laga hadlaya, waxaasaa laga hadlaya. Almaadaraya, Ilahay baa idinku dhaariya, dalkeena yaynaan munaafiqadayn oo aynaan ka gelin godob ka gelin oo dadkeena ayna wax weye kala dilin. Guulaysta, war fogeeye, war daqada uga tuura. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.